Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Awalan, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shirka, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Maxamed, xiriiryaha wasaaradda arrimaha qoyska iyo arrimaha haweenka iyo qoyska, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha dhalinyarada, saxaafadda dhammaan iyo waxgaradka iyo oqaasha kasoo qayb gashay shirkan oo ah shirka ururka naafada degmada Xarfo. Shirka ururka naafada degmada Xarfo wuxuu ku saabsan yahay aan maanta shirkan u qabanay inaanu ka warbixinno kuna soo gudbinno dhammaan codsiyada iyo arrimaha ay u baahan yihiin dadkan naafada ah ee degmada Xarfo ku nool baanu kusoo gudbinay. Awalan marka waxaan ku bilaabayaa ururka naafada degmada Xarfo. Waxaanu asaasnay 11-kii bishii sagaalaad baanu fikraddan ururka inaanu asaasno oo aanu keennay. Barnaamijkaas ilaa muddo badan baanu soo wadnay oo dadka naafada inaan soo ururino arrimahooda iyo baahiyahooda iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin aanu dad ka turjuma oo u qareema aanu u samayno. Ilaahay mahadis weeye, maantay waxaanu u samaynay ururka madaxdii ururka u qareemi lahayd, xubnihii ururka u qareemay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii ururka iyo guddigii kaleeto oo kala qayb qaadan lahaa arrimahaas lana fulin lahaa, la wadi lahaa, halwadeennada la ahaa. Waa ujeedaan dadka intaa tirsi leeg oo halkan gabran oo naafaa iyo in ka badan oo hadda magaalada taalla in soo socon weyday iyo inaanaan haddeer weli aanan saakay aanan helin inay noo surto shir kasoo qayb galaanba magaalada ayay ku nool yihiin. Aad baan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha degmada Xarfo oo barnaamijkan aad noogala qayb qaatay naguna dhiirigeliyey inaanu qabanno maanta shirkan, oo isagu saxaafadda iyo arrimahan iyo barnaamijkan isu keenistiisa qaybta ugu weyn ka qaatay lixaadda leh. Xiriiryaha ururka haweenka oo maanta nagu soo dhaweeyey qolka guriga ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka, dhammaantood aad baan uga mahad celinaynaa. Marka arrintan ururka naafada degmada Xarfo waxyaalo badan iyo baahiyo badan oo ay leeyihiin baa jirta. Kow, dadka naafada ah waa dadka ugu nugul ee dadka bini'aadanka hadda jooga, dadka ugu nugul weeye. Waxaa ku jira indhoolayaashii, waxaa ku jira kuwii lugaha la'aa, kuwii gacmaha la'aa baa ku jira. Waxay isku leeyihiin intaasba qofka ay u dhammaystiran tahay xuquuqda uu leeyahay oo kaleeta ayay leeyihiin, hadday doorashada tahay, hadday shaqooyinka tahay, hadday ay tahay arrimaha dhammaan dadka, arrimaha bulshada oo dhan qayb kasta ku leeyihiin. Waxaad moodaasa qaybahaas oo dhan dadkaas in ay ka harsan yihiin oo ka dhacsan yihiin oo aan cid ka warqabta iyo cid u dooda iyo cid u hadasha midna aysan jirinin. Marka maasha Allah, maantay waxaanu aan soo gudbinaynaa oo aan dowladda iyo ilaa heer madaxweyne, heer gobol iyo heer degmo usoo gudbinaynaa in dadkaas xuquuqdoodii ay helaan. Kow, xuquuqdii naafanimo ay u lahaayeen oo ay yihiin dadka maanta ugu nugul, inay kow xuquuqdoodii ay helaan oo naafanimo, in ay helaan shaqooyinkii ay dowladda ay ku lahaayeen oo ay dadkaas kaga qayb qaadan lahaayeen shaqooyinka dowladda, in ay helaan xuquuqaha maanta doorashooyinka waddanka ka jira oo Puntland hadda hal cod iyo hal qof baa la wadaa, dadkaanu inay helaan doorashada mimbarka iyo qaybta ay ku lahaayeen oo ay ka qayb galaan oo iyagu laftooda musharaxiin ay samaystaan, iyaguna wax doortaan lana doorto. Waa arrimaha ugu muhiimsan oo aan rabno inaanu xoogga saarno haddii Ilaahay idmo. Waxay kaloo diyaar ay u yihiin dadkan maanta ciddii xiriirisa oo og oo dowladda ah in iyaguna diyaar u yihiin codkooda inay siiyaan, doortaanna. Maanta xisbiyo badan bay Puntland yeelatay, waa ka soo gudubtay xilligii qabaa'ilka iyo odayaashii barnaamijyada ay dooran jireen. Dadka dooranaya maanta iyaga wey dadka dooranaya. Ciddii maantay dhaqaalahooda iyo kawarqabkooda iyo arrimahooda iyo barnaamijyadooda u fulisa oo iyagana og oo xiriir la leh, in iyaguna ay doortaan soona saartaan. Waxa weeye arrintaas baa aad iyo aad iyada lafta dowladda uga dooranaa. Marka waxaan leenahay maasha Allah, ururka naafada degmada Xarfo iyo dhammaan odayaashiisa iyo guddoomiyihii ururka. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka naafada degmada Xarfo, magaca waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdiweli Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka ururka waxaa la yihahdaa Mursal Warsame Xirsi. Xogayaha ururka Maryan Cabdi Cismaan baa la yihahdaa. Xubnaha ururka ka mid waxaa ka mid ah Cabdi Xirsi, Cabdi Jaamac Xirsi iyo Farxiyo Maxamuud Cumar. Dhammaantood waxay joogaan halkaan, ay xaadir ku yihiin, ay joogaan. Marka barnaamijka ururka u aas-aasnay iyo muhiimadiisu waa intaas. Waxaan kusoo wareejiyay.
Shirku dhammaan waa salaaman yahay. Waxaan ku salaamayaa qayb kasto Iyo hadday hay-adda tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday madaxda degmada tahay, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qol walbana qaybtay ay leedahay ha ka qaadato. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa shirkaani wuxuu ku anigu dibka dhac baana. Shirkaani wuxuu ku saabsan yahay markaan kulley ururka naafada ee degmada Xarfo iyo wixii eriyadeeda ah. Hadda dad badan oo eriyadeeda ah oo degmada Xarfo ka mid ah weli maqan oo naafooyin oo tuulooyinka iyo gobollada meel walba yaalla. Dadkaasi indhoole, lugoole, kuwa aan kici karin oo naafan ahaayo, curyaan ahaayo, indhalala, luganala aan kici karin baa ku jira oo guryaha yaalla. Dadkaasina dalka xaquuq bay ku leeyihiin. Wax hadda xaquuqda dalka ay ku leeyihiin oo ay ka helaanna ma jidho. Hadday dowlad tahay iyo hadday degmada tahay iyo hadday haye tahayba, hadday xaquuqdii dalkaasi dadkaasi naafada ahi dalka ay ku lahaayeen degmada Xarfo iyo inta ay xukunto, waxaan u malaynayaa guddoomiye iyo waxbaa la magacaabay. Haddee degmadii baa mas-uulka ah inay waxay ka rabaan dowladda federaalka, hay-adaha degmada Xarfo, dowladda waxaan leeyahay Puntland, federaalkan ku hafa Puntland iyo maamulka degmada Xarfo inay u qareemaan, inay xaqooda siiyaan. In badan baan shaqayn karin, in badan baan wax qaban karin, taakulan bay u baahan yihiin. Kuwaa hooy u baahan, kuwaa waxay cunaan keliya daruuriya aan haysan.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Meeshaan waxay isugu yihiin dad naafa ah. Inta hadda fadhidaa qayb baa guurguurasho kusoo gashay, qaybna gacantaa la hayay. Waxaa jira degmada qayb aan la soo qaadi karin, macaa in meeshooda loogu tago maahan, meeshooda in loogu tago aan la soo qaadi karin, qayb baabuur lagu soo qaadaa ma aan soo socon karin. Ilaahay baa xisaabi kara. Marka sidaa dadkii hore intii hadalka dhameeyey, kuwa waxbarasho u baahan oo inay waxbartaan u baahan, kuwa waxay u baahan yihiin in mugsan tahay ay tasiilaad kale helaan. Haddee qofkii ka dhacay tareenkiisii oo aan fursad hayn, waad garan kardhaa, qofna hadda loo warramayaa ma jiro. Dadkaas marka wixii tasiilaad oo loo awoodo oo xuquuqo ay leeyihiin ama loo raadin karo in loo raadiyo oo ay xuquuq helaan bay meesha codsiga u yimaadeen. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin haddee biniaadamkuna waa is caawiyaadoo macnaha waxa weeye wixii hadda tasiilaada dadkaas awal wax waxbarashaa ma haysan, wax tasiilaada ma haysan, cid taageerdhaa ma jirin. Haddee dad biniaadana weeye oo waxay ka fakereen inay marka iska warbixiyaan. Dadkaas way iska warbixiyeen. Waxaana ka heli kara qofkii arka oo indhihiisa ku arka. Qof hadda looga warbixin kara ma jiro. Meel kastana waa laga warqabaa oo wuxuu geed qoyaankiisa intaa aragtid in hal bislayso qalalan baa ku jidha. Dadkaas maanta halkaas isugu yimaadeen, waxayna codsanayaan in arrimaha ay u baahan yihiin tasiilaadka oo arrimaha bulshada oo tasiilaadka oo noloshoodii ila qofku markuu ka dhaca tareenkii ma shaqaysan karo. Kii shaqaysa is yidhahdaa hadda waxbaa ka dhiman. Marka waa dad luga go'an, dad maaragtay indhala, dad dhagaala, dad baralasa, dad maaragtay kuwa aan la qaadi karin oo macaa hadda in gurigiisa loogu taga maahan aan la qaadi karin baa ka buuxa. Marka waxaan insha Allah waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu khayrna siiyo. Wixii ciddii warkayagu gaadho, ama Puntland ha ahaado ama federaal ha ahaado ama degmada ha ahaado, ciddii warkagayagu gaadho inay mugsoon tahay iyo ciddii la shaqayso oo hadda tasiilaadkaas arrimahaas ay qusayso inay arrimahaas naga caawiyaan. Saasaan soo jeedinaynaa. Anigu waxa xoogaa dadka lugaha mana ay go'ono, ilaa alxamdulilah usha waa aniga mudanaya, laakiin dadka lugaha hala baan ku jiraa. Waxa weeye insha Allah waxaan khayr baan Ilaahay weydiisanayna, Ilahay baa wax bixiya, laakiin waa iska warbixinay maanta. Haddii dadkuna Soomaalidu ama hay-ad kale ha u timaada ama iyadu hays caawisee, hadda codsigaasaa meesha loo yimid. Waxqabadka Ilaahay baa iskale, laakiin codsigaasaa maanta soo diisanay. In lala shaqeeyana waa rabnaa, in la caawiyo waa rabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Qaar waa gurguuranayaa, qaar gacan iyo lug bay leeyihiin, qaar indhahay leeyihiin. Hadda gabadha halkaa gurguuranaysaa hadday gaari haysato ilmaheeda usoo riixi lahaa, iyadoo soconaysa gaariga meesha ku imaan lahayd. Qaarba meel buu saaran yahay. Marka waxaan rabnaa injo oo la hor ordayo cabaar naga horeeya naga daayo wixii runa madaxda iyada sharabtala inaan helno. Haddaan curyaamada nahay, haddaan indhoola nahay, qayb kastoo isku mid baa nahay baa la rabaa, waana ka baxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Maanta shirka kulankan waa salaamaya, anoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha qoyska ee degmada Xarfo. Shirkaani wuxuu ku xusan yahay ama daaran yahay ururka naafada ee ku nool degmada Xarfo dhan walbaba. Xafladan ayagaa dhiganaya, waana soo dhaweyneynaa haddaanu nahay kan wasaarad ahaan ama maamul ahaan. Run ahaantii farxan weyn maanta waxaa ii ah shirkan aan ka soo qayb galay oo ay qabsanayaan ururka naafadu. Naafada degmada Xarfo aad iyo aad bay ugu badan tahay, waa dad soo jireena, nooc walba bay leeyihiin, hadday baraalis tahay, hadday waalid tahay, haddii ay gacmo la-aan tahay, hadday dhagoolo tahay, hadday dhanka maanka tahay. Dee waxa wax noogu qabto oo maxaan ku idhaahdaa noo derdergeliyo oo maxaan ku idhaahdaa taageerana waa waxaanu intaa doonaynay oo aanu raadinaynay, maadaama ay maantay noqdeen dad isxilqaamay oo isa soo saaray oo xifradoodii iyo caqligoodii halkan la yimid. Annagu kan wasaarad ahaan ama maamul ahaan ama degmo ahaan waa soo dhaweynaynaa, waana la qaadanaynaa cid allaale ciddii ay qusayso, baaq dheer iyo baaq qaabanba.
Shirkan waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada Xarfo, waxaan salaamayaa guddiga naafada, xiriiryaha wasaaradda haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha ururka dhalinyarada. Aniga magacaygu waa Xamdi Axmed Cismaan, waxaana xubin ka tirsan wasaaradda haweenka ee degmada Xarfo. Aad baa maanta ugu faraxsanahay inaan arko dadkii magaalada naafada ahaa oo hadlaya oo baahidooda ka hadlaya. Aad baan inii bogaadinayaa, aad baan inii soo dhaweynayaa. Hadda ka hor inaa intaas inka badan haddii inagu dadkuuni garan waaye kuwii adimada qabay inaa ininku ka hadashaan oo baahidina u baalkiyeystaan, aad baan horta idinku soo dhaweynayaa. Taa waa bogaadin. Waxaana ka codsan Ilaahay ka baryaya, isagaa qafuururaxiin ah, inta bugta Ilaahay inuu caafimaadiyo, qof kastana Ilaahay inuu meesha Ilaahay ka tabanayo Ilaahay ka tiiriyo. Ilaahay waa qafuururaxiim, isaga casjabaara. Dadka waa laysku wada fiirinayaa, qofka adimada qaba iyo qofka lugaha qaba, kan indhaha qaba iyo kan soconaya iyo kan bukaba, Ilaahay way u siman yihiin. Ilaahay marka waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu meel kasto ka tabanaysan Ilaahay ka tiiriyo. Middaa waa baryada Ilaahay. Midda xigta, waxaan u soo jeedinayaa codkayga anigoo ku hadlaya codka degmada Xarfo ku hadlaya madaxweynaha dowladda Puntland iyo baarlamaanka, wasiirada, hay-adaha ay quseyso, guddiga u qareema oo gobolka Mudug oo anagu aan ognahay oo u qareema dadka baraaliska, kuwa curyaamada ah, kuwa indhoolayaasha ah. Waxaan ka codsanaynaa degmada Xarfo in ay xuquuqda ay leeyihiin dadkaas in la siiyo. Dadka Xarfo ku curyaamay ama waaxyahooda ku beelay, kuwa waxaa jira dalka iyo dadka u indhabeelay, kuwa waxaa jira dalka iyo dadkaba xaq ku leh, oo hadda ninkii hadlaya oo kale oo indhaha waxa uga dhacay baaruud isagoo dalka difaacaya. Dad badan oo noocaasa jira, kuwaasay u soconayeen faali ka qaaday oo xanuuna ka qaaday ilaa iyo 91-dii, kuwii dalka iyo dadka u dhimanayay ama dowladnimo raadinayay baa degmada Xarfo jooga. Marka waxaan rabnaa inaan cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheeganaa dowladda Puntland inay ay sooyaan xuquuqda ay leeyihiin iyo hay-adaha ay quseyso oo si degdeg ay uga soo jawaabaan. Kuwa waxaa jira caruur haysta, caruurtoodii aysan haysan, waxyahooda qayb ka mida maqan yihiin oo si ay u shaqaystaan aan haysan. Waxaan rabnaa in la siiyo dhaqaale ay ku shaqaystaan. Waxaan rabnaa inay siiyaan. Kuwa waxaa jira gaariyaal ay ku socdaan haysan. Waxaan ka codsanaynaa hadda Bisha Cas degmada Xarfo way ka shaqaysaa, haddana shaqada ay ka qabato deegaamada kale oo dadka saasoo kale ah oo waaxyahooda qayb ka mid ay maqan yihiin, degmada Xarfo xuquuqda ay aad ugu leedahay Bisha Cas kama ay hesho. Waxaan ka rabnaa inay Bisha Cas xuquuqaha ay ka fuliso deegaamada Puntland inay degmada Xarfo soo siiso oo kuwa curyaamada ah siiso oo kuwa indhaha la siiso. Marka aad baa idin kale idin bogaadinayaa, hore u socda, xuquuqdiina waa helaysaan, raadsada. Waxaa la nin afgaaban hashiisa madal kama yeersado. Qofku maanta adduunka maanta joogo qofna lama garto. Xaqa idinku aad leedihiin dowladda Puntland aad ku leedihiin iyo degmadaba waxaa la rabaa inaad codkiina kusoo dhacsataan. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, xiriiryaha wasaaradda haweenka degmada Xarfo, xubinta ka tirsan wasaaradda haweenka Xamdi, agaasimaha caafimaadka, Odayaasha iyo dadka halkaan isugu yimid, ururka naafada oo meeshaan isugu yimid iyo bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, halkaan maanta waxaa la isugu yimid ururka naafada da'furkooda. Waa da'fur meel walba waxaa weeye qofladii joogta. Haddii aan qofku asoon ismuujin oo asagu hadlin, Soomaalida waxay tahay nin aamusan hooyadiba qadisay. Qofku hadduusan oran war waa ikan anigana waxay adduun layskarta laysma joogo. Qof waliba waxa weeye, qof walba waxa weeye tiisaa cuslaysay. Waan soo dhaweynaynaa isgarashadiina iyo waxa weeye daafurkiina, waan soo dhaweynaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa insha Allah. Wix allaaliyo wixii codkayagu gaari karo aan wax idinkala qaban karno haddaanu nahay haweenka iyo dadka degmada u hadla intaba. Gudoomiyihii waa uu joogaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in codkiinu meel dheer ku dhaco. Dadka halakan jooga inta badan, hadda aniga dadka indhaha ugu qaban, inta badan waxa weeye waxay ku naafoobeen wada miino iyo wada xabad baa hadda naafadooda u badan tahay. Dad ama rag kale u yimidna way ku jiraan. Dadkii dalka difaaci jiray oo dalka soo difaacay ilaa 91-dii dalka difaaciisa u taagnaa, in ay dhibaatada soo gaarto laga aamuso oo laga sii jeesto aad bay u adag tahay, waa arrin aad u adag. Waxaa kaleeto jira, anigu aan ogahay degmada Xarfo dadka jooga intaan kaliya maaha naafada joogtaa. Taleefankayga 30 qof dadka badan baa ku jira, hal qofina kama jiro dadkan oo baralas ah oo naafo ah oo curyaan ah oo indhoolo ah oo dad qof qalal qaba ah oo caruur yar yar oo saqiiri ku jiraan oo dad waaweyn oo shaybabii ku jiraan, oo waxa weeye dadka magaalada Xarfo jooga oo naafada ah aad bay u fara badan yihiin. Waxa weeye halkaan inta joogta kaliya maaha, dadku aad bay u badan yihiin, culays badan baa jira. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa culayska asaga Ilaahay faydo, culayska Ilaahay inuu naga faydo. Cid kasta oo arrintaas qusaysana waxaan rajaynayaa inay nagala qayb qaadato, ama bisha cas ha ahaato ama hay'adaha ha ahaato dowliga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa madaxa bannaan, dowladda Puntland, gudoomiyaha iyaga iyo maamulka iyaga degmada. Intaasba waxaan ka rajaynayaa inay arrintiina meel dheer codkiina dhigaan, in wax laydin qabtana insha Allah waa rajaynayaa Ilaahay idankiis inaad macnaha idinkuna hore u socotaan oo aad macnaha aad dhaqaaqdaan oo aad albaabada garaacdaan. Qofku hadduusan albaabka garaacin albaabkiisa laguma soo garaacayo. Aad iska warbixisaan. Aad baan idin soo dhaweynayaa arrintiina, waanad ku mahadsantihiin, horena u socda. Wabilaahi tawfiiq. Alxamdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan ilaah baa mahad iskale meeshaas ku kaya keenay dhammaanteen. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenka, xiriiryaha ee wasaaradda haweenka, nabadoonnada, maamulka cusub ee naafada degmada Xarfo, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waan soo dhaweynayaa marka hore kulankan qiimaha leh oo naafada degmada Xarfo ay kusoo bandhigayso waxa weeye baahiyaheeda iyo duruufaha haysta. Waxaan marka hore ku boorinayaa in aad sidaad maanta u dhaqaaqdeen oo aad usoo gudbisateen, micnihii inaad gudbisaan baahidiinna, inaad hore ugu socotaan oo aad xafiiskii fudhaan degmada. Waxaa filaya waxaa jooga wax badan oo naafa ah, in jiifta, in socon kordha, in waxa weeye yar yar, saqiir iyo kabiirba naafale baa joogta. Inaad xafiiskii intaad fudhaan samaysaan tirakoobka naafada degmada ku nool, si aad soo gudbisaan qolo walba waxa weeye baahideed loogu qareemi lahaa. Idinkuna inaad iska bilowdaan qareemka oo qolo waxa weeye naafo naafo say uga adag tahay oo uga macnihii culus tahay inaad isku qareemtaan, oo markaad Ilaahay wuxuu idinku isku naxariistaan baa idin naxariisanaya. Markii inoo horreysa dadkiina naafada waxa la rabaa inaad idinku iska bilowdaan. Inta iyada kaloo naafada aan hayna waxa weeye waan hadduu Alla idin garab taaganaa, waan idinla shaqaynaynaa. Ka door dhalinyar ahaan waa qaadanaynaa wixii haddii ahaan lahayd muruq iyo maal, inta wixii kalaanka waa qaadanaynaa iyo qareemis ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin horumarka aad maanta iyo waxa weeye iyo kulanka aad iyo maamulka aad doorateen hore ugu socdaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Xarfo, wasaaradda, ururka hooyooyinka, naafooyinka, waxgaradka kale oo kasoo qayb galay, rag iyo dumar qaybtuu rabo ha ahaado, bahda saxaafadda, salaamta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad baan usoo dhaweynaynaa dadkan iyaga iyo ciddii ka soo shaqaysay naafooyinka inay isxilqaamaan oo degmada Xarfo waxaa weeye naafooyinkoodii ay yihiin, iyaga iyo qayb ka tiro badan oo ka maqan haatan intaba.
Hadda ka horna way u baahnaayeen. Haatan waxa weeye maanta hadday waxa weeye dahfurkan koowaad uu yahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ka odayaal ahaan, afka odayaasha anoo ku hadlaya, waa ka qayb qaadanaynaa, waana garab istaagaynaa. Haatanna waxbaan la wadnay, waana la sii shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad khayr qaba siiyo. Waxa weeye dadkii hore waxay odhan jireen biyo iyo baad buu qofku waa u baahan yahay, caafimaad way u baahan yihiin, baad waa u baahan yihiin cunaaniin, wax xanaaneeyo ka warqaba way u baahan yihiin, waxtar tiro badan bay rabaaniin. Waa kuwa lugala, waa kuwa indhala, waa kuwa baraalisa, waa kuwa waxa weye dacu yaal, intaba way leeyihiin. Hees baa waxaa ku jira, ma ogtahay, curyaankaba cagalooba waayine caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayo lada inay ku cimri qaataan. Innagana waxa weeye cimri qaadashaa layna ka rabaa, inaynu walaalaheen u gargaarnaa la rabaa, inaan dhinac istaagnaa la rabaa, inaynu la shaqaynaa la rabaa. Guddoomiyaha degmada inta ka sarreysa ilaa iyo waxa weeye madaxweynaha Puntland intuba waxa weeye gargaar bay ka rabaan ilaa heer federaal. Waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin. Hadda iyagana xuquuqdooda in loogu soo dadaalaa la rabaa, lana garab istaago, lana taageero. Intaasaan kusoo ururinaya, waxba hadalka badin mayo, hadal ma harin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keeni wuu dheeraaday, dadkuna waa iska saaxibulxaajo, waa iska soo gabagabaysanaynaa. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacala halkaan igu kulmiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waasana inoo bariyey. Way mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey xafladan. Xaqiiqatan baahidu midna waa baahi layska sheego, layska banka una oo la abuuro, baahina waa baahi muuqata. Dadkan halkan in laysugu keeno ama ay hadlaan ama ay urur samaystaan waa baahi muuqata ee aan hayn banka un. Intaa kadib way ku mahadsan yihiin ciddii isku keentay, kasoo qayb qaadatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xataa inaad isku timaadaan oo is aragtaan baa wax weyn ah, haddaan wax kale laydin qaban ama kelmad dhiirigelin laydin yidhaahdo. Sidii loo sheegayba, Ilaahay waa inoo nimceeyey subxaana wa tacaala. Qof kasta oo dhibaataysan mid kasii dhibaataysan baa jira. Wa fowqa kula dii cilmin caliim. Qofka bini aadamka ah markii subax waagu baryo wuxuu leeyahay 360 xubnood, sida diinteennu inoo sheegtay. Mid kasta mahad baa Ilaahay oga waajibaysa inuu u mahad celiyo, ugu mahad celiyo. Dadka gawaarida wata subaxi gaari waa markuu baryo waxay fiiriyaan biyaha, olyada, waxyaalaha saliidaha kale oo ama hydroniga ama waxyaalaha kale ee taayirada. Qofka biniaadamka intaa ka badan oo baahiyaad buu leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa isugu keen rakibay oo bini'aadan wax loo xal saartay maahane. Adi ninku odhanayo subaxii waxaad iska fiirisaa bal indhaha biyahooda inay kuu joogaan, dhagaha dhunkogooda inuu kuu joogo, candhuuftii inay kuu joogto. Dad badan waxaa jira aan helin candhuuf inay liqaan. Nin waxaan ogaa shiikhuu ka sheekeynayey oo 1000 dhakhtar u tegay inuu candhuuf helo. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, maxaad ku falisaa candhuuf? Idinka candhuufta wax qiima hadda miyay nala leedahay? Qiimo badan bay leedahay. Wuxuu yidhi, daqiiqad kasta waxaan u baahanahay inaan biyo ka bado, haddii kale waan dhuunta qalalis. Waxaa jira marka Ilaahay nimcooyin badan uu ina siiyey oon xisaabi karin. Isheennaa keliya haddaan xisaabno inta nimca Ilaahay inoo siiyey ma xisaabi karo. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Qof kasta oo dhib sheeganayow, nimco badan oo Ilahay ku sii adaysata. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waayo, intaa kadib waxa hadalkii waa la yidhi, naafa waxaa laga noqdaa qalbiga, waa sayidul acdaa. Xubnaha Ilaahayna siiyey xaggee ugu muhiimsan? Qalbiga. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in dhalaan inaysan jirin oo indhahana, laakiin indha kale, indhalaan kale inay jirto. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Ilaahay wuxuu yidhi markuu gaalada ka hadlayey, ma indhalaa. Gaalada waxa lagu sheegay inay indhalaa yihiin oo dhagalaa yihiin oo aflaa yihiin. Markaasa waxa la ma indhalaa oo indhahan caadiga ma tirsanaa, laakiin waxaa dhintay indhihii qalbiga ku jiray. Saa daraaddeed waxay kala garan waayeen Allihii abuuray iyo dhagaxa, Allihii abuuray iyo lo'da, kuwa la caabuda, kuwa dhagax caabuda. Waa nin caqli badan, diyaaradu kicinaya, haddana dhagax buu caabudaya. Sababtu maxay? Indhihii waa indhala'ay, qalbiguna ka indhala'ay. Ma xubna liidin, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Kuwa badan oo xubna leh baan waxba qabsan, adduunka kusoo kordhin, dhibaato un la jooga. Soo maydna arag nin weyn oo 50 sano, 60 sano jira oo wax adduunka ugu soo kordhiyay aysan jirin, dhibaato waxaan ahayn? Laakiin idinku waxaa suura, alxamdu, kan idinku yar inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Waxaad ku bishaaraysataan cibaado la cibaadaysto waxa u fiican midda sabarka ka timaada. Ilaahay wuxuu ku irsaa qof bini aadan waxaa weeye sabir. Haddii Ilaahay.